In ka badan 800 oo qof ayaa la sheegay inay ku sumoobeen kadib markii ay ka cunteeyeen maqaaxi ku taalla duleedka caasimadda waddanka Urdun ee Camaan. Inta la xaqiijiyay, suntan waxaa ku dhintay ilmo yara oo la sheegay inuu wax ka cunay maqaaxidan. Maqaaxidan ayaa lagu iibiyey hilibka iyo cuntooyinka kaleba, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Urdun. Saraakiisha caafimaadku waxay sheegeen in hilibka markii hore aan la gelinin qaboojiyaha, islamarkaana baadhitaano ay sameeyeen lagu ogaaday in hilibkaasi uu ku dhashay bakteriya. Saddex ka mid a mulkiilayaasha hudheelkan ayay ciidamada booliiska ee magaalada Camaan xabsiga u taxaabeen, waxaana halkaasi lagu weydiinaya su-aalo. Arbacadii, afar qof oo ka mid a dadka cuntada ku sumoobay ayaa la dhigay qeybta xaaladda degdega ah ee cisbitaalka, halka 321 qof oo kalena ay xaaladooda wanaagsan tahay, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee waddanka Urdun, Sacad Jaabir. Dhammaan dadkaasi waxay ka cunteeyeen hal maqaaxi, sidaasi waxaa yidhi wasiir Sacad Jaabir, wasiirka caafimaadka ee waddanka Urdun, oo u waramayay wakaaladda wararka ee AFP. Waxaanu intaasi ku daray in ay wadaan baadhitaano kale oo dheeraad ah.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.